Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa islamarkaana aanu ku faaqidi doonaa kulamadii la ciyaaray koobka UEFA Nations League, odaygii Ronaldo ahaa iyo weliba koobkii uu isagu difaacanaya xaalkiisu alluu sahal noqday, iyo weliba Ramos oo laga yaabsaday, iyo weliba waxyaabo kale ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal muhiimayno, daawadayaal, laakiin aan ugu dhiirigelisaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Kulamadii la ciyaaray horta waxay ahayn kuwa aad u xiisa badnaa, islamarkaana may sahlina koobkii UEFA Nations League. Kooxo marka ama wadamo iska hogaaminaya muddo dheer markaa groupkoodu ayaa lala tagay, kuwana waa lagala wareegay, kuwa cusubna iyagu way yimaadeen xukunko. Marka horta aad bay u xiiso badnaayeen marka la eego Bortuqiiska iyo weliba markaa Faransiiska. Ciyaartoodu ciyaar fantastic bay ahayd. Griezmann, wiilka marka halkaa markaa ku dhunsan ee Barcelona ku dhunsan maba ahaynba, wuxuu ahaa ninka dhani hogaaminaya xulka. Haddaad aragtid sida uu wax u caawinayo, sida uu u baasayo, sida uu u wareegayo, dhaqaaqiisa garoonka absolutely fantastic buu ahaa. Mid ka mid a habeenadiisii ugu weynaa ayuuna isagu ciyaaray. Waan usoo noqon doonaa kulanka. Aanu ka horeynay Sweden iyo Croatia. Waa la garaacay Croatia, isla markaana 2 gool iyo gool waa Sweden iyadu kaga adkaatay. Xidiga markaa Denilson iyo Angol iska dhaliyay, midna iyaga ayuu u dhaliyay. Dayan xidiga la yidhahdana Sweden uu u labeeyay. Marka 2 gool iyo gool ayay sidaas Sweden ugu adkaatay. Ku darso Montenegro iyo weliba Azerbaijan 0-0 bay ku kala tageen. Qubrus iyo weliba marka Luxembourg 2 gool iyo gool. Ku darso Andorra iyo weliba markaa Malta 3 gool iyo gool ayaa Malta ku adkaatay. Latviana Faroe Island bo gool iyo gool ku kala tageen. Haddaba nimano kulankii markaa sida weyn loo wada sugayay, Jarmalka iyo Ukraine oo kale. War Jarmalka waa laga yaaban yahay waxa ay sameynayaan wiilashan, waa cajiib. Marka la eego Flick miyaa macalin looga dhigay baad leedahay. Ka waran inta waxaad leedahay Bayer oo dhan ayaa meesha horta isugu timid. Marka la eego shaxda, Manuel Neuer ayaa goosha ugu jira, ninka markaa Rudiger ayaa ahaa, Nicolo Zuni waa Bayer marka la eego, Rudigerna waa Chelsea, iyo Robin Koch oo iyagu difaacyada ahaa. Philipp Max ninka ogsanow waa dambeed usoo baxay cajiiba. Marka la eego 3-4-3 ayayna markaasi ka heleen baryahanbo, saas bay ku ciyaaraan. Ginter iyo weliba xidiga Goretzka lagu daray Ilkay Gundogan ayaa gadaal iyagu jooga, markaa qadka dhexna iyagu ku mataaneysnaa. Ima Timo Werner, Leroy Sané iyo Serge Gnabry ayaa lagu soo bilaabay, isla markaana iyagu ciyaaraya, inkastoo Juan Bernat la keenay, weliba xidiga kale Gianluca markaas xidiga Waldschmidt xidiga ayaana bedel lagu soo geliyay. Laakiin xulka qaranka wadanka Jarmalka iyagu gool baa lagaga hormaray. Weliba de waxa ay sameynayaan xulkan waa cajiib, maxaa yeelay ma dareemay waxaad is leedahay comeback iyagu samey horta waa cajiib. Waa sax xulka qaranka wadanka Jarmalka sidii hore inuusan ahayn 2014-kii, laakiin jiilka cusub waa jiil mustaqbal leh. Marka la eego xidigaad arkaysid, Feri, Sane, Timo Werner, Gnabry, Ginter, ninka Maxi la yiraahdo, Kimmich uu kaasii maqan yahay, rag kale kaa maqan yahay. Marka waxa waa xulka mustaqbal buu leeyahay oo masanadaha soo aadan waa dagaalami karaya. Cagsigeeda koobka 2018-kii ma lama mid ahaanayo marka la eego. Haddaba goolka koowaad waxaa markaasi xulka qaranka waddanka Ukraine baa gool ka hormaray, laakiin Leroy Sané dabcan cajiib waa goolkii isagu dhaliyay. Timo Werner waa dhalinaya, haddana isaga ayaa dhalinaya. Wiilka Chelsea haddii uusan markaa dhalin waa dhimanaya, maxaa yeelay wiilka de markaad aragti Chelsea waa wada kacsan yihin. Xakiim waxa xulkiisa ka sameynaya arka, oo hadda ninkan de xulkiisa wuxuu ka sameynaya waad ujeedaan. Ninka Sanena waa Bayero, waa cajiib. Marka reer Chelsea waa kacsan yahin xulkooda xitaa waa kaa. Hadda Jarmalka haddii sidaasay yihiin, ciyaartii la wada sugayay Burtuqiiska ayay ahayd, Burtuqiiska ayay ahayd. Marka la eego Burtuqiiska ciyaarteedu waxa waaye gebi ahaanba waa tartanka waa ka haraya, sababtoo ah N'Golo Kante baa gool ka dhaliyay, sidaas baa lagu dhamay. Laakiin qeybta hore ciyaar cajiib ay ciyaaray Faransiiska, maxaa yeele waa la xadiday qadka dhexe. Xulka qaranka wadanka Faransiisku waxay ku fashilmeenba inay ciyaarta maamulaan, gaar ahaan marka la eego maanta caawa oo kale wuxuu kusoo galay ninka Patricio ayaa goosha ugu jiray ninka Santosa. 4-3-3 ayaa markaasi lagu soo galay, laakiin marka la eego 4-2-1-3 oo kale ayaa ku ciyaarayay. Maxaa yeelay markaad eegtid Fonte iyo Dias iyo weliba Guerreiro iyo Cancelo gadaal bay ahayn. William Carvalho iyo Danilo Pereira ayaa labada xidig ee burburiyaasha iyagu ahaa. Xidiga Bruno Fernandes Cristiano buu ka dambeeyey, Joao Felix iyo Bernardo Silva ayaa garbaha lagu kala saartay. Cagsigeeda markaasi 4-3-3 oo 4-4-2 u dhigantay ay iyagu markaa ciyaaray, ama xitaa marka la eego 4-5-1 ayaa arkaysa marka qaar, sababtoo ah Coman iyo weliba xidiga Griezmann waxay ahayn kuwa qadka dhexe ku biirayay, isla markaana Martial keligii ayaa ahaa mid weerarka imanayay. Marka Deschamps wuxuu isagu kusoo galay Hugo Lloris, Pavard iyo weliba Varane iyo weliba Kimpembe iyo Lucas Hernandez. Ima xidiga Pogba iyo Kante, laba xidigoo ciyaar cajiiba ciyaara lagu darabio ma xumayn isagu. Coman iyo Griezmann iyo Martial ayaa iyagu ciyaarayay. Marka la eego qaabkii ay ku bilowday kooxda xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, waxay ahayn kuwa aada u ficnaa.
Sababtoo ah qadka dhexe xulka qaranka wadanka Portugal way maamuleen, gaar ahaan marka la eego Bruno Fernandes iyo Danilo Pereira iyo William Carvalho. Waxay ku guuleysteen mar walba in labada xidig ee N'Golo Kante iyo weliba markaa Pogba kubad kasta ay doonayaan inay abuuraan inay joojiyaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Griezmann maanta cajiib uu ahaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa sida laacib xor oo kale weeryahan gadaashiisa isagu markaasi ama labada xidiga burburiyaasha William Carvalho, Danilo Pereira gadaashoodu uu ku dhaqdhaqaaqay. Waxay siisay marka taa in fursado halis uu ku abuuro. Waxaad aragteen fursadii Martial uu isagu helay. Martial qaybta hore ka waran, afar fursadood buu helay. Afar fursadood haddii uu helay, dee fursad weyn buu u haystay inuu dhaliyo, laakiin muusan dhalin. Ciyaar cajiib uuna ciyaaray marka la eego xidiga marka Grezo, inkastoo marka ciyaarta uusan gool dhalin marka la eego, laakiin haddana dhaqdhaqaaqiisii wuxuu uu sameynayay cajiib buu ahaa marka la eego, uuna ka fiicnaa marka la eego kulankii isagu kulamadii uu ciyaaray xilciyaareedka dhanba kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xulka qaranka wadanka Portugal qaybtii hore ma uusan ciyaarin marka la eego, aad bayna u liitay qadka dhexe, waxayna keentay marka Ronaldo isagu inuu soo baxo bokiska. Waxaa jira marka waxaad arkaysaa garabka midig isagu inuu tagayo, bidixda inuu tagay, dhaqaaqay. Sidaas daraaddeed kubado badan ma aysan soo gaareen. Xalku wuxuu noqday marka labada garbood in kubadaha ay ka socdaan. Garabka waxaad arkaysaa midigta kubad ka imanaysa, laadadka way ku halis badnaayeen marka la eego kubadaha. Waxaad arkaysaa saddex kubadood ugu yaraan oo uu helo madax ku dhuftay xidig ama xitaa uu sigay ninka Ronaldo ayaa mid madax waxay shabaqa korkiisa ayay martayba, labana waad aragtay madax ayuu la waayay. Mid Kimpembe horta waa teestay, midka kalena waxa uu isagu ahaa mid afka hore ee goosha iyadoo martay, isaguna si sakana kaga fakatay marka la eego. Haddaba Ronaldo ise waa dadaalay, laakiin marka la eego xulka qaranka wadanka Portugal dhammaantood waxay ahaayeen nooca markaas caawa ma fiicna, habeen qurux badan uma ahayn marka la eego. Sidoo kale ciyaartii Dolosh ka dhacday ciyaar cajiib ay ahayd marka la eego, Faransiiskana cajiib bay ahaayeen, maxaa yeelay N'Golo Kante iyo weliba Pogba. Pogba wuxuuna tusinayaa Manchester United in iyadu ay ka qaldan tahay, laakiin isagu uusan qaldanayn, maxaa yeelay qadka dhexe siduu u maamulay caawa waa sax kubado badan inuu lumiyey, laakiin ba dee ciyaartiisu cajiib bay ahayd marka la eego. Xilciyaareedka inta uu ciyaarana caawa cajiib buu ahaa, maxaa yeelay Kante iyo qadka dhexe la joogo, Kantana dee goolkana waa uu dhaliyay. Muddo dheer ayaa ugu dambeysay horta gool isagu dhaliyo. Oon usoo noqon doonaayo rikooradii laga bartay ayaan dul istaagi doonaa. Xulka qaranka wadanka Spain ayaa ciyaarayo, ciyaartiisa xitaa waa gool iyo gool bay ku kala tageen marka la eego, sababtoo ah Ramosna laba rigoore ka waran, odaygii Ramos ahaa laba rigoore luminaya baa lagu leeyahay. Dee gool baa lagaga hormaray, dee Ramos baa rigoore helay, waa lumiyey, haddana mid kale banaanka buu ku dhalin lahaa. Labada de waa naga qabtay goolka labaad, banaanka ku dhaliyay lahaa, laakiin waa laga qabtay. Moreno ayaa 8-9 daqiiq barbaraha keenay. Reguilon ayaa caawiyay, xidiga Reguilon, xidig kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka waa ka ciyaarta saas bay ahayd, laakiin marka la eego Sergio Ramos 177 kulan baa lagu leeyahay ayuu isagu xulkiisa ayaa lagu leeyahay u safanaya Spain. 129 buu guuleystay, 23 goolna waa uu isagu dhaliyay, laba rigoor buu ka cunayo. Sidaas daraadeed marka wuxuu isagu noqonaya kan ugu badano kadib markii uu dhaafay ninka markaasi Buffon 176 isagu taagnaa. Marka waa ka sarmarayo, 177 buu haystaa. Spain ka waran, waxaa lagu leeyahay waa laga dhalinayaa shabaqeeda mar walba. Dhammaan kulamadeeda rasmiga ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay shabaqeeda waa laga dhalinaya, gool baa un lasoo taabsiinayay. Ninka la yidhaahdo Yann Sommer, ninka goolhayaa wuxuu isagu noqonayaa ninka rigoore ka qabta muddo dheer kadib. Ninka lagama qabano ninka de goorma ugu dambeysay ninka Danilo Sobes ninka la yidhahdo ayaa 2000 iyo markaasi 16-kii xulka Spain kaga qabtay markaa ninka Ramos. Croatia iyuuna isagu ciyaarayay tartankii Yurub uu ahaa, laakiin koobka qaramada qaaradda Yurub ayay ciyaaraysay Spain iyo weliba Croatia 2016-kii June ayaa laga qabtay Ramos. Markana markii ugu horreysa laga qabanayo tan iyo waqtiga marka Yann Sommer ayaa laba rigoore ka qabtay oo hal rigoore xataa maaha caawa, laba rigoore ayay markii ugu horreysa marka noqonaysaa. Martial ka waran haddii uu ku fashilmay 22-kii shuuda ugu dambeeyey ee Faransiiska isagu uu u shuudo, waxaa lagu leeyahay waa uu luminaya. Qaybta hore xitaa markaad eegtid jaanisyo badan buu isagu helay, afar shuud buu isagu tuuray, soo waaba kuu sheegaba. Marka waa ka welina waa sugayaa baa leeyahay gool isagu ku dhaliyo. Kante goolkiisii ugu horreeyay buu isagu u dhalinaya xulka qaranka wadankaasi wadankiisa. 356 cisho ayaa lagu leeyahay uu sugayo. Patricio ka waran, ninkan wuxuu ahaa mid aan wax goola laga dhalin 558 daqiiqo oo ugu dambeysay isagu ciyaaray muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin haddana waa laga dhaliyo goolkaasi, waa lasoo afmeeray rikoorka. Timo Werner wiilkaa ka waran, 17kii cisho ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay lix gool uu isagu dhalinaya. The Timo Werner markaad eegtid, ka waran shantii kulan ee ugu dambeysay isagu u ciyaaray naadigiisa iyo xulkiisu waa dhalinaya. Wiilku waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey oo laba buu dhaliyey, haddana gool buu dhaliyey, haddana gool buu dhaliyey. Wiilka waa cajiibo. Xulka qaranka wadanka Faransiiska marka ciyaar cajiibo ay ciyaareen qeybtii dambe, laakiin ogsoonow Bortuqiisku waa soo kacsadeen. Nin la yidhaahdo João Moutinho oo markaas Bortuqiiska oo kooxda markaa Bortuqiiska ee ka dhisan, koox waxaa jirta Bortuqiisa laakiin ka dhisan wadanka Ingiriiska, waana kooxda Wolves la yidhaahdo. Macnaha Bortuqiis xidigaheedu idil marka laga yaabay ayaa la yidhi: "Ronaldo, macnaha wadankaaga labaad ayaad imaanaysaa, Ingiriiska iska imow, laakiin ku biir kooxda Wolves ama Wolverhampton." Marka Wolverhampton saas baa loo yidhi, waa koox Bortuqiisa, maxaa yeelay xidigaheedu idilba dhammaantood waa wada Bortuqiis. Marka xulka qaranka wadanka Portugal marka fursad bay u weysteen. João Moutinho ciyaartu waa bedelay, fursado bay abuureen, dabcan way dadaaleen. Marka la eego xidiga markaa soo gelinta Jota iyo weliba Moutinho, ciyaartu way kala kiciyeenoo fursado bay abuureen. Waxaanu aragnay kubadaha halisa, gaar ahaan kubadaha khatarta waxay ahayn kuwa garbaha ka imanayay. Marka cajiib bay ahaayeen xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, laakiin dabcan way dadaaleen xulka markaa Portugal, laakiin nasiib daro kamaysa faa'iideysan. Marka waxay noqonaysaa marka groupka ayaa hogaaminaya ayaa kuusoo haray. Faransiiska ayaa hogaaminaya, 13 bay leeyihiin. Hal kulan baa u harsan dhammaan kulamado, min hal kulan baa u harsan kulamadaas. Waxay marka Faransiiska hal barbaro buu u baahan yahay si markaasi Portugiiska de ugu baabay uu yidhaahdo. Portugiiska marka haddii Faransiiska barbaro uu helo, 14 dhibcood buu helayaa. Isaguna Portugiiska kaalinta labaad buu markaas isagu ku jiraayo, 10 dhibcood buu hadda haystaa. Haddii xitaa uu soo badiyo oo Portugiiska oo Faransiiska barbaro uu galo, waxay tahay mid markaasi mushkilad ku abuureysa. Laakiin xitaa muwaajaha is aragga tooska ah ayaa groupka xataa looga haynaya marka la eego, sababtoo ah waa la tumay, midna barbara baa lala galay. Xitaa haddii uu soo badiyo, Faransiiska la garaaco, waxay tahay mid booska uu kala wareegi kara, maxaa yeelay is aragga tooska ayaa saameyn ku yeelanaysa. Ku darso Jarmalka, maadaama ay dhibcaad ay kuma kala sarreeyaan, Jarmalka ku darso 9 dhibcood buu leeyahay. Spain waa weysay marka groupka hogaamintiisa, sidaas daraaddeed hal kulan baa u harsan iyaga Spain iyo weliba marka ciyaarta dambe. Marka waxaa is arki doonaa Jarmalka iyo markaasi 17ka bisha, 2 cisho kadib ayay is arki doonaan Spain iyo Germany. Iyaga ayaa markaasi la garan doonaa marka cidda hogaamin doonta groupkaasi. Groupka afaraad ay ku jiraan Spain iyo markaasi kaalinta labaad ku jira, 8 dhibcood bay leedahay. Waa la isku qasan yahay groupkan. Fiiri, Jarmalka 9 dhibcood buu leeyahay. Ku darso markaa Spain 8 dhibcood bay leedahay. Lix waxaa iskale Ukraine oo kaalin saddexaad ku jirta, Switzerlandna saddex bay leeyihiin. Marka saddex goolo difference ayay haystaan markaasi Jarmalka, afar waxaa is haysta Spain, laakiin hal dhibic baa laga sarreeyaa. Kulanka soo aadan kii badisa waxaa waa warkoodu waa la idooranayaa ama dadka i qaadaya. Anigana like haddaad ii saarno markaas iisii share garayn, waa la idooranaya, dadka i qaadaya. Salaam.